Dalka Kenya maanta Soomaalidii ceeb aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacday, khaasatan ragga Soomaaliyeed. Ceeb aysan weligood kasoo kaban doonin ayaa ku dhacday. Odaygan 60-ka sano jira waxaa lasoo qabtay asagoo gabar 12 sano jirta 2 sano guri ku haystay. Ninkan waxaa soo dacaweeyey dariska asagoo gabadha habeen kasta ka qaylisiinaya. Gabadha qayladeeda iyo oohinteeda ayay dariska u dulqaadan waayeen, dabadeedna booliiska ayay ku dacweeyeen. Dadkii asaga dariska la ahaa ee madowga ahaa booliistay waceen, booliistu way imaadeen. Ninka waa la qabtay. Waxaa la weydiiyey, gabadhan iyo adiga maxaa isku tihiin? Wuxuu sheegay gabadhan inuu asaga qaba oo muddo 2 sano ahba uu asaga qabay.
Maxaa gabdhaha iyagoo yara la guursado somaho?
Kenya, sheria ya Kenya inasema wewe mtu amefikisha miaka 18 and above.
Hebu ongea na yeye Kisomali.
Hebu ongea na yeye ndio huyu.
Ameolewa na miaka 12 utuonyeshe wewe.
Ongea mzee.
Abti.
Mjinga kabisa.
Waalaikum salaam.
Mnadhulumu maskini. Mkisema ni nini?
Nyamaza. Nyamaza.
Mandera.
Ay gabadha saa u yar oo cumrigeeda yar 14, adi nin oday hataa maxaad cimriga u dedejini?
Maya, baryari mooyane. Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin mooto oo lagu sheegay, haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
Waa gabadha 17 sana ma gaarsiina gabadha, gabar yar waaye, saa ku qabtaa gabadha?
Abti, waa intaasay jirtaan ku dhahay. Waraaqda qorti lii qoro kolley waad arki doontaa 2013, 23da malena hadda 2 sanaan qabaa.
Nin weyn hata gabadha gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad
May annaga ahaan kolley adigu waad garanayaan annaga maxaa gabdhaha iyagoo yara la guursado somaho?
Wax yar ma aha gabadha, gabar yar waaye gabadha cimrigaada mas'uuliyiintiina oo gabadhaada ma tahay gabadha adiga dhashaa uma tihiin.
Ma waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Diinta way diinta dhii gabadha 14 la guursadaa.
Waraaqda sharcigeedan baan haystaa somo oo lagu meeri gabadha.
Sharci ka aqaanta ma telefonkii.
Geuza Kiswahili ndio.
Ninkan dhaqanka beenuu ka sheegay, diinta Islaamkana been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi gabadhu haddiiba mar soo gaarto 12 sano, dhaqankeena iyo diinteena waxay ogashahay in la guursan kara. Taasna waa been oo saaka Soomaalidii way ceebaysan yihiin oo meel kasta ceeb ayaa taalaa dalka Kenya, khaasatan ragga. Waxaa la leeyahay waa rag guursada ilmaha yaryarka ah, ilmaha yararka ah rag guursada waayaa la leeyahay. Oo ragga Soomaaliyeed saake dalka Kenya way ku ceebaysan yihiin. Taa xagga ilig. Ninka dembi kale oo aada u weyn ayuu galay oo ah in uu gabadhan dhalasho fake ah u sameeyey, birth certificate, dhalasho fake ah oo caddaynaysa inay gabadhaas jirto 17 sano ayuu u sameeyey, laakiin gabadha da'deeda saxda ah waa 14 sano.
Halo, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Duqfaar.
May aabbaha runta magaciis?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Haa.
Muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Hee.
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkan muu ku qabaa?
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Hooyada.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqay sanaa jirtaa?
20 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje?
Eh.
Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Ah, walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Hee.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hee, hooyaday u dartay.
Hooyadaa kugu darte?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habaryar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Kutoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
Msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Fanya examination.
Eh, si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Wati umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Unadanganya ati hujalala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
So utafute mama mwenye atakuwa anaenjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyo msichana nimeoa.
Umeoa na
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na under
Ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate, hii karatasi ya kitabu.
Already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oi.
Huyu ni mtoto mdogo. 14 years. 14 years.
Tarehe 2 mwezi wa 9 2020.
Dalkii ma joogtaa? Videogan adiga ayuu quseeya. Maanta Soomaalida dalkii joogta aad ayaan u ceebeysanaa, waxaana na ceebiyey odagaan aad arkayso 60 jirka ah. Odagaan ayaa gabar 12 jira wuxuu kasoo kaxaystay magaalada Mandheera ee dalkenya ka tirsan. Odagaan gabadha 12 jirka waa soo aroosay ayuu taagan yahay. Xaafadii dadkii la deganaa Kasaraani xaafadda deganaayeen habeen walba cunugta way ooynaysaa baa Allah. Kadib madowgiina way dacweeyeen oo waxay dhaheen gurigan ilmo yara habeen walba ka ooye. Kadibna waxaa imaaday ninkan Musiria ayaa la lahaa, maxaa la lahaa, isheeg, dowladda ay u shaqeeya dalka Kenya, waa gaanjo ahaa. Kadib ninka markuu imaaday cunugta lasoo bixiyey. Ceebta kasii daran waxay tahay odaga waa beenlow kale. Gabadha yartaa wuxuu ugu qoray inay 17 sano jirto inuu asaga dhalay, asaga ayaa qaba, asaga ayaana dhalay. Waa alin lala yaabo. Wuxuu taagan yahay 9 9 sanaa la aroosaa, 11 la aroosaa. Dhaqankeena waa been, ha naga sheegin. Dhaqanka ma ahan in la arooso ilmo yar oo saqiir oo iskuulka inuu dhigto loo baahan yahay. Odagaas hadda xabsiyaa loo diray, laakiin cunugta dhibaatada mentally u geysta haddaad aragto waa yaabaysaa. Mentally u dilo cunugta saqiirta ah. Wuxuu sameyn jiray meeshiisa uu ka kaadayna cunugta afka ayuu u gelin jiray. Kadibna cunugta afkeeda dhan wuu bilid gareynayaa, yaa ilkaheedii dhan cunugta iyo fishin uu ku riday, mustaqbal la-aan uu ku riday, uur u yeelay cunugta yartaa. Sidaa arkaysaan odagaan waxaa la taagan yahay dalkii, waxaa la taagan odagaan xabsi dheer hala geliyo, maadaama haddana 46 sano meesha ku qorto. Odagaan ma 60 iyo something kamaba yaraba, waa oda waayeele, balse qajaanimadiisaa ka daran. Bal cunugta maxaa u geystay inuu wixiisa uu afka u geliyo? Wallaahi bilaa tala ciilka iga haayo. Dadka dhan waxay taagan yihiin Soomaalida ma saan miyaa, saan miyaa? Ma nihin saas, ma nihin, raallina ma keni ilmaha yararka in la abiyuuso. Gabdhaha Soomaalida meel walbay joogka waa la abiyuusaya, laakiin odagaan mar dambe inaan lasoo bixin ayaan rajeynaya oo dalka Kenya ee sharci odagaas soo saarto sida oda dambe oo ilmo yar abiyuuso aan loo helinin. Gabdhaha Soomaaliya waa inay xaqooda helaan, waa inay xaqooda helaan ilmaha saqiirada oo maalin walba la
Gabadhu hadda si afkeeda ka sheegtayba waxay jirtaa 14 sano. Asagana wuxuu u sameeyey dhalasho ah inay jirto, maxaan ku yidhahdaaye, 17 sano. Magaca aabaheed been buu ka sheegay, magaciisa ayuu ugu qoray. Markuu booliista wadada joogta ama adiga markuu soo safrinayo oo uu wadada soo marinayo, booliista wuxuu ka dhaadhiciyey inuu asaga dhalay oo ay gabadhiisa tahay. Sidaas ayuu wadada kusoo mariyey. Magaalada Nairobi ayuu la imaaday, 2 sanana wuu qabay, uurna wuu u yeelay. Oo hadda gabadha yarta ah oo da-deeda aragtid waa xaamilo. Asaga markii la yiri maxaa arrinkaa u samaysayna oo maxaa yacni gabadha yartaa u guursatay markii la yirina, wuxuu taagan yahay gabadha si sharci ah ayaan kusoo guursaday.
Ya baryari mooyane.
Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin moto oo lagu sheegay, haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
Waa gabadh 17 sana ma gaarsiina gabadha, gabar yar waaye, meesha qabtaa gabadha.
Abti, waa intaasay jirtaa ku dhahay. Waraaqda qorti lii qora kolley waad arki doontaa 2013, 23da malena hadda 2 sanaa qaba.
Nin weyn hata gabadha, gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad.
May annaga ahaan kolley adigu waad garanayaan annaga maxaa gabdhahaas iyagoo yaraa la guursado somaho.
Wax yar ma aha gabadha, gabar yar waaye gabadha cimrigaada muslimiintiina waa gabadhaada ma tahay gabadha adiga dhashaa uma tihiin.
May, waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Gabadha waxay afkeeda ka sheegtay ninkan inay hooyadeed ku dartay.
Habar yar.
Hee.
Ninkaan odayga intay iska hesheen?
Ee, hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu darte?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay, habar yar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4.